Maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleystay dib u heshiisiin lagu heshiisiinayay laba beelo walaala ah, islamarkaana ay xurduf hore u dhex martay. Labadan beeloodna ayaa kala ah Kulmis iyo Maguurto oo dhammaantood hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee horena la isaga dilay islamarkaana laba qofood. Waxaana goobtan kasoo qayb galay nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Mahaday. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa dadkii dhiigga lahaa labada dhinac iyo nabadoonadoodii. Haddaba waa kuwaana labada dhinac ee islamarkaana cafiyey dhiigoodii.
Meeshaan waxaan soo fadhiistay wiilkeyga Cabdilaahi Haadi Maxamuud Cabdihaajir, damkii laga galay oo iska galay Cabdi Aadan Maxamed Maalme ah oo iska galay inaan cafiyo. Aan halkaan soo fadhiistay, waana cafiyey. Beriga iyo beribo wax loo haysta ma jiraan. Aan wiilka adeerkiisa weli dam kaloo iga dambeeya ma jirto. Nabadoonkeena waa kan ag fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan lamaad, wiilkan oo ninkan walaalkay adeerkiisa uu cafi, Aadan Maxamed Maalin maha, Cabdi Aadan Maxamed Maalin uu cafi adeerkiis laxmi ah sidii diintu waafaqsan tahay oo cid kaleento hadda oga sokaysana aysan jirin. Mid la juujooway ma aha, waa mid waafaqsan sida muslimku dhaqmo, shareecadana ay qabto. Intaanne ay markhaati ka tahay maamulka degmada Mahaday, isagana aad uga shaqeeyey oo ku mahadsan. Dadka warxuma tashiilka ama si kale wax u fikiraayo oo dadka isku diraayo ama wax beena ka faafinaayo, waxaana jecelnahay labada tuulobo inaan si fiican oga shaqeyno, beesha Warsangeli iyo beesha reer Baare, maadaama oo labadii walaala ay yihiin. Daabyaanba iyo dareen isma laha, xoolo iyo dareen isma laha. Marka waxaan rajeehaynaa howsha in hore u wadno, baqay dhibna inaan dhammaystirno oo nabadoonkii beesha Baare ah labada tuulne, ilaa labada tuulo nabadoonkoodan aan ahay.
Anigoo Ilyaas Xasan Maxaa Maalin, waa cafiyey Cali Xasan Xuseen oo aabbahay dilo gacan ku dhiigliha asiga ahay. Waa cafiyey, qofku way samirta male beriga.
Aan ahay abkoo baan ahay, nabadoonna waa u ahay, abkowna waa u ahay. Igaalkayga Ilyaas khayr Allaha siiyo. Marxuumkii dhintay oo aabbihiis ahay waa cafiyey, anigana nabadoonkiisaan ahay, waa cafinay. Saacaddan laga bilaabo dhiiggiisii dad walaalahaan ahaynay, Baaray anaka dad walaalahaan nahay, Baare bariya Baare koro ana la yidhaah. 400 sano waaba ka badantaba, 400 sano sida aan maqlay intaasaan soo soconnay. Waana muxuu ahaa yani mataqaanaa dhiiggiisa waa cafinay. Waa mahadsantihiin intaanu islaam shahaada ka ahaato, waana cafinay dhiiggiisa. Saacaddan iyo wixii ka dambeeya wax loo haysta ma jiraan.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ku sugnaa goobta ayaa uu halkaa ka hadlay.
Meeshan waxaa ka dhacday musiibo, dhacdaa ka dhacday xanuun badan. Dad islaama dhiiggoodu uu qaali yahay ayaa isku dilay. Haddii la dilay kabacdina waxaa isaga timida akhyaar, waxaa isaga yimida maamul si howl fiican qabtay halka degmada Mahaday iyo halka ka sarreeya oo ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Dhammaan ishaa lagu wada hayaa, dhibaatana qofku farxaysa ma jirto, Allaha naga haayo. Anigoo ku hadlaaya afka beesha Harti Abgaal oo curad u ah oon meeshaan markhaati aan ka nahay dhacdada dhacday in si sharaf leh ee la isaga yimiday ee lagu walaaloobay si shareecada islaamka waafaqsan oo weliyudamkii laysu keenay, laysku cafiyey, laysku marxabeeyey. Dadkaanu dad isla dhasha waaye, waa diin walaal, waa dal walaal, waa dad maamulku ka dhexeeyo. Degmadana mataqaanaa horumaray u tahay in nabad lagu soo dabaalo.
Fadhiga halkaa aan soo fadhiistay waxa uu ku saabsan yahay kasoo qaybgalayaashii marxuumyaalkii labada beel ka kala dhimatay ee kala ahaa heer Baare iyo beesha Warsangeli, taasoo haddii Ilaahay ku diidin shalay Talaadada aheyd gogashii ugu soo horraysay laga fidiyey degmada Mahadaay.
Maamulka qabanqaabo xoog la og suubiyey, annagana haddii aan nahay beeshii mataqaanaa ee Shiidlo iyo beeshii mataqaanaa Harti Abgaal, taasoo ooga soo qayb galnay dadkii isdilay xaajadoodii oo gogol ka dhigay maamulka degmada Mahadaay. Shalayna aan gogoshaas aan bilownay, berigana ay tahay Arbaco. Waxaa noogu soo gabagaboobay heshiiskii labadii gacan oo isgaartay ee labada meel ka kala dhintay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale.
Aan ka rabnahay labada beelood ee heshiiska maanta oo ka dhacay, aan annagana markaati ka nahay, Shiidlo iyo Harti Abgaal aan ka nahay, wanaaggaas in ay wanaag ku sii daraan, intaas ayaan ka codsanaynay.
Iyo Baare Maguurto khaasatan iyo Kulmis Weyne waa la soo gebagabeeyey. Cid kastaoo gacan ka geysata waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa, Ilaah idinka abaalmariyo. Marka sida Sheekh Maxamuud Xaaji Xasan oo u jeediya baaqa nabadeed ayaan wada raacsannahay, haddaan nabadoon nahay, haddaan maamul nahay, haddaan akhyaar nahay, dhammaan shacabka laamankiisa kala duwan waxaan raacsannahay baaqaas nabadeed. Cid kastoo gaarana waxaan faraynaa inay ku camal fasho, aqbasho, qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulle Shacle, ayaa asan dhinaciisa ka hadlay.
Aninka wax badan ma qaban ka maamul ahaan, laakiin dadku inay isla jiraan ayaan ka shaqeyno, isla joogaan, meeshila isla joogayaan fidinay. Intaasaan qabano, wax badan ma qaban. Waa ku mahadsan yihiin akhyaartaasu meeshay wax keeneen. Waxaan leenahay marka dardaaranka waayeelka ha la qaato oo soo jireenka oo dadka dhaqankiisa iyo baaqa nabadeed oo dadka deriska ah, walaalaha oo isla degan inay isnabadgeliyaan, labadaba ha la qaataan leenahay. Aninkana ka maamul ahaan, aninkoo stateka madaxweynaha Hirshabeelle u sarreeya, wixii u hooseeya iyo taliyaha labada gobol iyo cid kastoo dowladda aan la kaashanayno, cidda dhib keenta waxaan leenahay ciddaas ha fiirsato sida galabta meesha loo taagan yahay iyo sida loo hadlay iyo sida nabadda loo raadayo. Ciddii wax la timaada oo ka leexata waddadaas wanaagsan oo dadku iskula jiri karaan na dowlahaana loo isticmaalaa, waa loo gurigooda la tagaa, gacanbiraha lagu qabanaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Axmed Wiish, ayaa gabagabadii halkaa soo xiray.
Ha ahaato odayaasha dhaqanka ee labada degmo, intaasoo dhan waxay ka shaqaynayeen sidii debkan kacay loo dimi lahay oo loo soo afjari lahay. Maanta alxamdulilaah, Allah subxaana wa tacaala ha ku mahadsan in ay maanta gebangeba noo marowhayso oo xalay 6dii saac markaan kala tegayno aan ballannay, lagu wada ballamay in la keeno labadii walidadam, labadoodiina la keeno oo ballankii aan xala ballanno oo fuliyo, iyadoo hadda ay saakasaan isugu nimidna aan weli aan u joogno, haddana ay casir tahay waxa la gelowhaayo oo dadka qaar ay dukadeen boo laga soo baxa casirkii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa macno samaymaysa in la daalo oo la rafaado oo juhdi la bixiyo ee waqti la bixiyo. Ee waxaa muhiima targetka la leeyahay in la gaaro. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan targetka aan lahayna aan gaarnay oo labadii walidadam inta la wada keenay halkaan, ayadoo cidna ayna qasbin, cidna aynan mataqaanaa waxna aan lagu bixin, ay ayagu aragtidooda iyo garashadooda ay ka qaateen midda islaamnimo iyo midda soomaalinimo iyo midda dhaqanka iyo midda ahalnimada ay ku qaateen oo dirisnimada inay mataqaanaa ku cafiyaan. Si gooniyahaan ugu sii mahad celinaa ayagana. Waxaan kaloo leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisato, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, waa naga wada baxeena. Waxaan rabaa marka intaa kadib, Maguurto iyo Kulmis waa laba tuulo walaalaa. Waxaan rabnaa waa dad beeraley iyo xoololey kale ah oo isi saaran oo aan kala maarmi karin hal saac oo qura, way isku qasban yihiin mar walbaba. Waxaan rabnaa marka ciddii isku daydo in ay ka shaqayso caqabad kale, waa ballannay odayaashii dhaqanka iyo maamulka degmada annagoo wada joognaan wada ballanay. Waxaan codsaynaa mataqaanaa in qof walbaba ay mas-uuliyad wadareedaas ay nala fuliso oo aan wada gudanno.
Intaa kadib ciddii mataqaanaa ayadu caqabad ka shaqaynayso, sida shaloo kale waxaan arkaynaa xaalado aan jirin oo mataqaanaa aan sax ahayn in lasoo sheego. Waxyaabaha noocaasna waxaan rabnaa in laga qabto dadka oo la wacyigeliyo oo loo sheego. Haddii aynu maamulka degmada aan nahane, annaguna waa imaan doonaa annagoo u imaanayno wacyigelin inaan dadka mataqaanaa aan la hadalno, weliba dhallinyarta. Odayaasha ayagu ayagaaba garad lahoo, waa kuwii ka soo shaqeeya gogoshaan oo soo dhameeya arrintii taagneeda. Aadaynu ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mataqaanaa nabadoon Maxamed Jurus iyo nabadoonnada kaloo lamidka oo qaybta weyn ka qaatay arrinkan, inaan si gooniya ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo mataqaanaa saacad walbaba nagu dul taagnay oo in arrintan ay soo gebangabowdo oo ay soo afjaranto cidda ka shaqeeyeysa asiga ah. Haddaa isleedihiin maamulka degmada ka shaqaynayo, ma ahayn waxa ka shaqaynayo maamulka degmada. Annagu waa nala amraa, amaraana nala siiyey, amarkii nala siiyey ana fulayno. Inaan si gooniya ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka oo isaguna mataqaanaa qayb weyn ka ahay oo saacad saacad noola xiriirayay oo shala mar xataa inuu yimaado ay dhici gaartay. Waxaan rabnaa marka dhammaan aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu sii mahad celiyo saraakiisha qiimaha leh ee degmada Mahadaay iyo ciidanka dhammaan laamaha amniga. Waa kuwii habeen iyo maalin u taagan sidii mataqaanaa badqabka ummaddan looga shaqayn lahay. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan intii mataqaanaa qof walba oo qayb ka soo qaadatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Aadaa u mahadsantihiin inaan leenaha. Ballantaynuna waa mataqaanaa midnimo, ballantaynu waa nabad, ballantaynu waa wada noolaasho. Waxaana deeqo kaliya waxay yihiin midnimada iyo wada noolaashada iyo ahalnimada iyo qaraabanimada iyo degmo ahaan inaan isku wadanahay, inaan isku wada tixgelino. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa noo xiran.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Hirshabelle TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.